Ba iskale. Waxaa xigta mahadda kale, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan saxafiyiintiina halkan fadhida ama websaytada ka wakiilkaa ee ummadda Soomaaliyeed uga wakiilka ah. Haddaad Somaliland teedu iyadu ummadda kuma kalsoona oo waa nimanaan dhex ahayn, dad la caburiyey weeye. Waxa wanaagsanayd in saxafadda la fasaxo, xorriyaddooda dadku ku hadlaan. Dimuqraadiyadda la sheegaya ee la leeyahay Somaliland bay ka jirtaana waa been, waa la wada caburiyey dadka, xoog baa lagula dhaqmaa. Ninka hadlayaana Daahir Nuuriyey weeye. Waxaan joogaa Hargeysa, xaafadda Go'da Yar. Sababta aan shirkan u qabtayna waxa weeye dhulkan laygu haysto ee 15-kii bishan dhibaatadu ka dhacday oo halkan aqalkan dabadiisa weeye. Kolkaa dibadda u baxda waad arkaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xere aanu weeraray ma jirto, dhulkayagii weeyaan, beerahayagii reer Nuuriyey, reer Geelle Qodane, reer Xasan Raage. 2006-dii waxaa loo jaray 800 iyo 800 oo annaga nalaga jaray baa ina Awraali la siiyey. Ina Awraali wuxuu ka iibiyey Dahabshiil iyo Daryeel. Dahabshiil iyo Daryeel waxaa loogu darayaa intii bannaanayd ee noo soo hadheena la yidhi idinkaa iskale. Sababta dagaalka keentayna waxa weeye annagu dagaal iyo cidna walamaanaan diyaar ahayn. 25-kii bishii February ayaanu meesha tagnay annagoo le wax iyaga waa dhisanaynaa. Kolkaanu askari isaga taagweynay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ciidan baa nala soo duldhigay. Adigu waxba iskumaanaan ridin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa cid noo soo dirtay, madaxtooyada isugu keenkeena, waanu wada hadalla. Go-aan waxaa noqday maalinta madaxweynuhu yimaado maalinta ku saddexa isu keenkeena. Yaa isu keenkeenaya baanu ku idho, wuxuu yidhi xoghayaa dowladda hoose. Xoghayihii dowladda hoose 15 maalmood kolkay dhaafteenu u yeedhnay, waxaanu ku nidhi haddaad noo geyn weydo madaxweyne ku-xigeenkaad ballantiisa ogeyd, wixii halkaa ka dhaca adaa ka mas-uula. 29-kii bishii Maaraj ayaanu jaraa'idka ku qoray waxa halkaa ka dhaca inuu xoghayuu ka mas-uul yahay. 5-tii bisha ayaa ninoo yimi Dalab Maxamed Xire laydhaa oo yidhi anaa soo samaynaya ballan. 9-kii bisha Abril buu ballan soo sameeyo Isniina. Isniintii markaanu gaadhnaynu madaxtooyada gallay, waxaana la yidhi Isniinta dambe ka dhiga. Isniintii dambe markaanu gaadhnayna waxaana la yidhi oo 16-ka bishu ahayd, 18-ka bisho Arbacaa ka dhiga. 18-kiina waanu yeelay. 18-kii markaanu gaadhnayna waxaana la yidhi 22-ka ka dhiga. 22-ka kolkaanu ka dhiganay maanaan anagu iman qoladayadii dhulka ka hadlaysa, niman odayaalo waxaa la yidhi 20 cisho kadib oo ku beegan 13-kii bisha May. 13-kii bishii May ballantii waxba kamay suurtogelin. Bal hadda inta ballanood ee la dhigay eega. 15-kii bisha annagoo waxoogay 150 nin oo hubaysan baan haystay, 38 baan usoo diroon meesha tago. Kolkii ciidan la dejiyey dee maanaan moodahayn in la isdilaayo. 38-kii 3 saacadood baa dagaalku socday. Technikaa la isticmaalay, 8 technikaa. Kolkii nalaga dilay nin shiciba, qoladii dagaalamaysana waxay dileen 8 iyo nin dhaawaca ku dhintay. Been bay sheegeen haddii yidhaaheen saddex askaraa naga dhintay, 9 baa ka dhintay. Gaadhi tignikana waa laga gubay 8-dii tignikada ay ku dagaalamayeen. 21 baa la qabtay maca niman dhaawaci ku jiraan oo lagu xukumay dil iyo xabsi daayin. Aad baa u mahadsantihiin dowladda Habar Jeclo Somaliland, anigu odhan maayee. 21-ka nin sii daaya iyo hubkooda ma ha sii daynina dila. Siraanya waa kii horu yidhi deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Habar Jecloy, aniguna Habar Yoonisa baan nin wax ka qaadi kartaan ma yihi. Maantadan aan kula hadlayo 700 oo hubaysan baa ii diyaara oo Hargeysa jooga. Ciidagele iyo Habar Yoonis labaduba waa heegan. Waxba yaan dalabeen idiin sheegin iyo inanka la yidhaahdo Dabageel aad tidhaaheen waxa weeyaan ninka saddexaad ee ciidanka militariga ah ku sheegateen maryaaloolka, ninka saddexaad buu ka yahay. Hubkan la leeyahay Daahir Nuuriyey baa soo ururiyey. Daahir 150 qori oo lix bardool ku jiraan ma soo ururin karo.
Suldaan ma ihi, caaqile ma ihi, nin shicibo Hargeysa iska joogay baan ahay. Si gaara waxaan ula hadlayaa Dabagale, laba qori oo bardaloolaa iyo hal baasuuka isagaa ka soo saaray istoorka qaranka Somaliland ee aa sheeganaysaan. Hubka intiisa badan waxaa soo ururiyey Dalab Maxamed Xiire. Oo Dalaba, maxaad keliya dembiga dusha iga saartay haddaad hubka adigu soo ururisay ood amar bixisay hulkaad iyagana 120-ka askari u soo ururinaysay? In Carab Bandaali waa ninka lacagta ugu badan bixiyey ee sabalaayarka ahaa. Hawshaasoo dhan waxaa ka wada mas-uuliyaddeeda le Dalab iyo ina Carab Bandaali iyo wasiirka yarkiina Geeljiro laydhaa ee miskiinka ah. Wuu ogaa isagu, ballantana waxba uu ka qaban waayo. Iminkana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan waxa la yidhaha Somaliland jirin. Cadaalad darradaanu siyaa darre ka tirsanaynaanu kula dagaalanay, tiibaa iminkana Habar Jeclo wadaa. Siranya meesha waxba kama oga. Ninka la yidhaha Xirsi baa haysta meesha, madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeye hadh aan waxba goyn karayn. Haddaad madaxweyne ku-xigeen intaasoo ballanahood qaaday haddaad waxba ka qaban karayn, maad marka horeba natiraad waxba idinka qaban kari maayo, maxaad kolba waqtiga nooga qaadaysid noola ballamaysa? Qolada wixii Isaaqa waxaan u sheegayaa iyagu inagu aan isdillo, laakiin dadka kale ee aan Isaaq ahayn, beelaha aan Isaaq ahayn, war nin walowba intaanu anagu soo kala adkaanayno. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, guryihiinnii nagu yaro suga nin walowba, ilin meesha cadaalad kama jirtee. Caalimka waxaa jooga debadaha ee wax garanaya ee Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inay cadaalad darro tahay. Waxaa halkaa ka jira waxaad ka odhanaysaa aday kuu taallaan. Nimanka salaadiinta Habar Yunis way mahadsan yihiin, Suldaanka Muuse Ismaaciil iyo labada nin ee reer Sugulaba sidaa uga hadasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Suldaan Maxamed Dabeeye waxaanu ka sugaynay inuu ka hadlo arrintan, weli waxba kama odhan. Website-ka Qaran, aad baad ugu mahadsan tahay saaxiibayaal sida arrintan wax uga hadasheen. Dee wax kaloon idhaahdaa ma hadhin, meesha dowladi kama jirto, shicib laysku adeegsanayo, ninka danyartaaba waxaa loo karbaashayaa ka lacagta haysta. Dowladda markaama waxa le Dahabshiil iyo Daryeel miyaa? Danyarta yaan lagu tumanin, haddii kale nin waliba waxbuu iska celin doonaa. Xirsowna waxaan kuu sheegayaa, maryaaloolka wax kuu tari maayo. Habar Yuunisi Habar Jeclaynu nahay, waynu isanaqaanaay, si wacan u diyaargarow. Anigu ciidankayga waa diyaara, waa lay gaaday ha odhanin. Nimankaad haysatana ama dil ama hay, ma kala jecli. Subaxaasaaka haddaad disho ayaa ii fiican. Waa mahadsantihiin qoladiinan dhalinyaro ee ummadda Soomaaliyeed uga wakiilka Hargeysa, websaytada iyo jaraa'idka caalamka ka soo baxaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar dambena waynu kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, arrimahana waa ka warhayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Buuhoodle iyaga waxaan leeyahay, wuxuu daydayayaa Siraanyo baloodh uu Habar Jeclo uga dhinto, oo ina Cigaalbaa Ciise Muuse wuxuu uga dhintay Berbera, Burco, Berbera, Hargeysa, intaaba Habar Jeclaa yeelatay oo dhulka Habar Yunis markii hore lahaan jirtay. Kaasoo waxa horu tegay oo taariikhda galay, waxba ka odhan mayno Ciise Muuse. Iminka Ciise Muuse kaa iskale. Iminka wuxuu doondoonayaa Siraanyo baloodh uu uga dhinto Habar Jeclo oo uu Kalshaale ka sameeyo, kiina wuu waayay. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, idinku ha yeelina. Habar Jecla hadday caqli leedahay waxay ka sii dayn layd Buur Madow, ay jeelka ka sii dayn layd. Horaa loo yidhi Habar Jecloy Muuse waa kaa inan ninkii boqornimada doonaye inanka yari ku soo kaajay ee usha la galay. Habar Jecloy Muuse waa kaasuu yidhi. Horta Habar Jeclo caqli iskuma dhaanto. Xooggan dhan ee ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga degta laga soo ururiyey ee maalin bal reer la jeedhsiinayo, nin walowba xiniyahaaga iyo xooggaaga iskaga celi. In Cabdilqaadir meesha caalimkii Ilaahay oo dhammi daawanayo waa kuwii ku garaacay, cid waliba la yaabta. Waxaa la garan waayey, waar ninkan waa nin xanuunsanaye ama cadhaysane, ha hadlee daayi, markuu hadlo isba wuu iska tegi doonaaye. Nin shir ka hadlayo intoo la qabtay laysugu tego, feedh lagu waalo, dibadda loo tuuray, caalimka meel ay ka dhacday ma jirto.
Ummadduna waxay ummad ku noqonaysaa marka ka gardaran gardarrada laga qabto dee. Laakiin haddii kii gardarrada lahaa cid waliba gardarrada ku raacdo, waxba waanay ka suurtogelahaynoo cadaalad darrada unbaa sii kordhaysa. Waxaasina waxaynu ku weynay dowladdii Soomaaliyeed. Dee waxaynu iminka maraynaa sideennaba reer reer, reerna reer kama xoog roona oo laysmuquunin kari maayo. Waa reer walowba xaqaaga garoo inankayna qaba dee gardarrada wada. Dahabshiil isagaa iminka yeeshay Somalilandta la sheegaya kelidii baa leh. Warshadii sibidhka ee ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay keligiibuu loo saxeexay. Siraanya uma saxeexina, Xirsi baa u saxeexay. Waa kii kaybalka ku haystay ninkii lahaa dee Yurub kala yimi adduunyada kasoo dhammaystay, waa tii lagu haystay. Imikana waxaa loo soo dhigtay beerihii dadka. Haddaa dowlad baa sheegateen xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaama baloodhadu ku dagaalamaa kooba dheha sagaalka beeraha ku dhex dhintay. Dee cidda u dhinteen anagu garan mayno, waxay u dhinteen Xirsi. Xirsi baa magtooda qaba. Dadka shicibkaa eedlaysana waa lagaa doonayaa, qof waliba uu kaa goosanayaa. Xirsina hal baan odhanayaa, Xirsow dee Hargeysa joogi maysa, anaa reer Hargeysaa. Wallaahi baanad Hargeysa u soo hoyanayn anoo Hargeysa jooga. Laba isku heli maysid inaad xukunto iyo inaad aniga beertayda igu haysato, labadaa wallaahi inaanad weligaa isugu helayn. Beertanna 100 sannood hadday gaadhaysa anoo dhinto mahay, wallaahi inaan Dahabshiil iyo daryeel midna dhisi karin, dowladna qaadan karin. Dee bal waynu eegnaa itaalkaaga ee ciidamadaada diyaargareeyo dabageela soo dir. Xashiishka Isxaaqana waan kuugu daray weliba ciidamadaada iyo adigu idinkoo wada socda. Dabagale waxaanay niman isyaqaana, qof ahaanna waanu isu naqaanaa, qabiil ahaanna waanu isu naqaanaa, taa waxba igaga qaadi kari maayo Dabagale. Dabagalow haddaad soo kaxaysanayso maryaaloolka halkaa dhigdee xoog Soomaaliyeed weeyaan kaasi, cararka reerkiina soo kaxaysa. Anigu reer shiraan watee, Sharmaarke Yuusuf baanu ahayn inteedii meesha maraysay ee soo kaxayso cid. Way mahadsan yihiin inamada saaxiibada iyada ahaa iyagu sida gaarkaa noogu soo gurmaday, laakiin Dabagalow careerkiina soo kaxayso oo beerta isugu keenkeen haddaad nintay. Dembiga anigu nin ma aqaano munaafaqnimada, dhankaana dowlad ka sheeganaya, dhankana intuubka bixiyo haddana dembiga dadka saaraya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Adna halkaasay inoogu dhammaatay inanka la yidhaahdo xokeeyaa dowladda hoose. Dee saaxiibadoo reermiya baan ku garanayaa, siyaasi baad noqotee, waxba kama qabo si haddaad hadduu cilmi haddaad halkaa ku gaadhay cidda, laakiin meesha ku dhigatay anigu waan aqaanaa. Kol haddaan cidda meesha ku dhigatayba aqaano, hadalkaagu intaasaa igaga kaa filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba waa mahadsantihiin. Cadaalad darradaana waa arkaysaan. Nin waxaan ahay laga yaqaano Hargeysa, Daahir Nuuriyey baa la yidhaahdaa. In maanta nimankay saaqcaynkaa igu sameeyo iyagoo dowlad sheeganaya may ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walaynu joognaba guusha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsan.